La fareyna la keenayo sigaaryo cabkaaho, kuwa say sigaar u cabaan sanbabadu baraneen iyo fashilmay, Soomaalinina aysa dhegaysan, cid garanaysana aysan jirin, ayaa inta ordaan lacagaa la rabaa, xoolaha la raadinaya oo gaajaysanee baahan. Aniga ma baahni, gaarigan aan ku jiraa $50,000 ah. Naag shaqaysato oo xoolo haysatana waa ahay, laakiin muhiimadda ugu badana waxay tahay qofka la dhegaysto. Inta cayayaanhee nolosha ku fashilantay ayaa saas isaga qaqabsato, meelaha u orordo. Aniga adinka iniima jeedo, anigu meesha waa idinka sarreeyaa. Aniga waxaygu waa sharci, cabasho iyo hiilo uma baahni. Aniga waxaygu dowladaha shaqo ku leh, Soomaali waxba kama bedeli karto. Inta wanaagsanu inay la socoto marxaladuhu meeshay marayaan un weeye keliya. Digniino inaan bixiyo, waxaan arkay, waxa ka soo laabtay, waxa keenay, intaas keliya waayo. Marka waxaa loo baahanyaa waxay tahay inta habar qabaluusahe, thank you maxkamadda in adeer macaan, inta habar wareersane kaadida aan iska dhaqinin dabadeeda gaarin oo dhano inta soo ordo bababababa, heblaaye lacagay rabtaa, heblaaye lacag. Ma naag baahanoo duruufaysana? 5 sanaan TikToka joogaa, lacago inay iigaga baxda maa lacago igama soo gelin. Inta habar loo tuugsanayay oo wax loo tuugsanayay, noloshayda xoogayga maan cid kale kuma tashan. 10 year markaan soo gaaray anaa lacag bixinaya, habartay ku daraya lacag aan shaqeeyay gacanteyda, inta hooyaday ka garab shaqeeyay. Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay naag inay wax bixiso barato waa. Weligay inaan wax qaatay qof wax weydiiyo waa necba. Muhiimadda marka aan meeshaan ka hadlayaa waxay tahay, muhiimadda ugu badan ee meesha aan ka hadlaya waxay tahay inta orodid maxay aheeto, ninkan wuxuu go'aansaday adduunka inuu naga diro aniga ilmahayga. Miidiyahan miyaad aragteen wax weyn ee family dhan lagu dhammayn karo ee aniga asigana dhex mara? Ma aragteen? Ma aragteen? Su-aal aa ini weydiiyo waaye, ma aragteen? Waa maya. Waxa aad aragteen waxay ahayd xaaskiisa oo ii timid oo qolkan ka hadashay. Aniga waxaan aqaanaa qofka uu yahay ee rasmiga ah, qofka uu yahay ee rasmiga ee hadalka uu dhegaysana iyo hadalka uu dadka leeyahay iyo shaatiga inta soo gashto uu bini aadan inay kugu egyahay oo inay kugu hadlaayo. Qofka ka sii fog gadaashiisa ee taqaana ayaan aniga ah. Horta dhan walbaba ha noqotee, yaa inuu taariku salaad yahay, inuu sixiroolo yahay, inuu qof jiran yahay, inuu xaaskiisa dhibaateeyey, inuu dhib u geystay, inuu dhabarka ka jabshay, inuu mataqaanaa waxyaabo badan sameeyey. Ya marka qofka nuucaasu muxuu isleeyahay? Marka muxuu isleeyahay? Marka halka midoo meesha taalaa marka waxay tahay in qofka bini'aadankaahu uu samayn karo wuxuu sameeyey, waxa uu sameeyey, in qof walba gurigiisa inta la taga dariskiisa haysa ah, waxa gurigayga lagu sameeyey cid walbaa samayn karta. No one aan samayn karin male. Jidka kasoo gadanaysaa bahalka ay ku shushubayeen gaaskii, qofkii hurdaa 9 sac gaariyaa soo qaadan, waa ku shushubi kartaa, waa carari kartaa. Okay, qof aan samayn karin male. 15 sano hadduu soo gaaro qofka, qof aan samayn karin male. Damiirkaa kala bedelan. Marka waxa meesha yaal oo la isku dayay in aniga nafteyda iyo caruurteydana la dhaafiyaa waxay tahay in aniga markii horena 17 sano dad waxaan ahayn kaam iyo xiriir iyo walaalnimo iyo gabadhaba aan saaxiiba, inkastoon xaaskiisa horbartoon ku bartay markuu guursaday xaaska iyagoon isqabin, oo gabadha anagoo wada deganoo saaxiiba aan asaga bartay. Kadib markay guursatay kadib ayna bartay. Markaasuu ka mid noqday qaybtii gabdhuhu deganaayeen kaamka, maadaama iyadu nala deganiyad. Markuu iyadu guursado kusoo biiray meeshii kaamka annaga aan ka mid ahayn. Sidaasaa marka aniga ku bartay gabadhaas, magaceedaan ku bartay. Marka haba ah si kastaba ha ahaatee, nin ilmaha uu gubayay ee gurigan gaaska kula bilbilo waa ilmo ilmihiisa ceesh la soo cunay, la soo ciyaaray, yaqaano miduusan arkin uusan ku jirin. Waa qof nuucaasa. Muhiimadda ugu badanay ahayd aniga wixii dhacay inaan soo bandhigo. Cadaaladay rabaan, dowladday ka rabaan. TikTok cadaalad kama rabo, TikTok xoola kama rabo. TikTok ummadan ummad badanaan ka bartay inaan kala sheekaysto. Sheeko un baan usoo doontaa iyo inaan isaga baashaalo, wixii aan maqla sheego, aan halkaan u imaada oo keliya. Laakiin waxa meesha aan rabay inaan in la socodsiiyaa waxay tahay inaan dhibka oo qofkaana, dadkuna waxay u arkaan day haddaad dhib soo gudbiday inaad cabasho tahay. Anigu cabasho maahi. Anigu intuu sameeyo waan samayn karaa, laakiin damiirkaygu ma ogola. Yah, intuu sameeyo anigu waan samayn karaa, laakiin damiirkaygu ma ogolo.
Argagixisada sideediina uma dhuudhuunto. Yah, dullina miihi, qof damiir lehna miihi, umana ogoli qof bini aadanah, muslin iyo gaal wuxuu yahay. Wixii aniga gurigeyga ka dhacay qof bini aadana uma ogoli inay ku dhacaan, damiirkayguna ma ogolo. Marka waxa ugu badanaa waxay tahay oo meeshaan yaallaa in dadku bartaan qofkaaneeto. Aniga keliya maaha waxay ugu dhaceen, inta qofay ila soo xiriirta oo aad taqaanaan oo sheegaya dhibkan saanoo kale gurigooda alkalusteel. Waxaan ugu fudud maxay yihiin oo la samayn karaa? Waxaan wax weyn maaha. Ninkan waxaan wuxuu dad ku yahow gees ku yaha maaha. Dadkuu rabaa imaanka inay ka qaado oy sidoo kale sameeyaan oo dhaqaalaho bixinahoo kala bixiyaan oo tilaabaduu qaadahoo kala qaadaan ayuu doonayaa. Laakiin qofkii muslin iimaanka kama qaadi karo, kulamana challenge garay karo wax sharci darro ah. Aniga kulama challenge garay karo alkaluusto nolosha ka dhacay ama nin xunoo mataqaanaa mashaqayso ah inta lacag la siiyo howshaas ii soo qaba la yidhaahdo. Qof aan heli karinin ma jiro. Waxaan qof aan samayn karinin male. Qof kasta waa lagu samayn karaa. Qof gabadha ugu yaru way samayn kartaa. Cabtooy iyo alkuluusto waddan uusan taagnayn uusan jooginna maleh. Cidaan isgaadgaad samayn karinna maleh. Laakiin damiirka biniaadanka la isdheeryaa. Qofku aqligaagu ma aqbali karaa waxaan inaad samayso? Ma samaba aqbali karo. Ta ugu badan waaye meeshaan oo ka dhici kara. Marka meeshaan waxa yaallaa waxay tahay damiirkiisu wuxuu siiyey oo dad badan uu ku sameeyey in uu dad uu ku dareen socdo qof inuu u dhuudhuunto, alkaluustayaal lacag siiyo, guryahooda la gaadgaado, intaasaa wax gaarsiiyey. Asagu uu wuxuu ku dareemaa geesinimo. Geesinimo lama yiraa qof inaad gaadid, inaad alkaluusto u dirtid xilligay hurdaayaan. Anoo nool laguma soo weerari karo. Anoo soo jeedo oo magaaladayda maraya qof dhuunta ma ihi, amase maalin cad dadkii lama soo weerari karo. Micnaha dee waa dagaalka fulayga waaye, dagaalka fulayga. Ma fahantay? Waxay tahaba qofkaanu meeluusa kasoo noqonaynu u socdaa, sharciyaa daba taagan, kuma baxsanaya dhiigga caruurtayda. Yaa waay waxaana soo dalbanaya. Kuma baxsanaya dhiigga caruurtayda, kuma baxsanaya dhibaatadii uu gurigan ka sameeyey iyo dabkuu ku shiday. Calool ku jirid weyne walwal asagaa haysto. Midda kale waxaan rabaa in aynu kugu bishaareeyo raggii howshaan u qabtay waa raggaa taqaanaan. Raggii howshaan u qabtay ayuu rikaata hadda ugu jiraa. Dhibkaygii anoo u haysto oo annaga dhimashow naga sugaya aanaan dhiman ayuu raggii howsha u qabtay iyo anigii noo dhexeeyaa. Marka hadda asagaa laba baxaruu ku jiraa. Waxaa baad ka qaata ee lacag uu ku biilaa oo mataqaanaa uu biilkooda bixiyaa ee uu baad kula joogaa raggow ii soo diray ayaa baada hadda asagii. Yah, dad haddoo waa rikaatay jira aad dhihi jirteen, maanta dadkii gurigayga howsha ka qabtay ayaa asiga rikaato ugu jiro oo rikaati asagaa rikaato maanta lagu haystaa. Dadkii gurigayga guba, gaarigayga burburiyey, isku daday ahaayeen, laba dad lama soo kala dirin. Dadkii uu maanta rikaato ugu jiro biil buu bixiyaa, biil. Aamusa, aamusa, aamusa. Anigina meeshaan soo taagan oo aniga dhimashow ii qorseeyo, because hal dhinacay noqon lahayd hadhow moogta. Hal dhinac hadda maa, laba dhinacaa marka taagan. Ninkan asagaa baxar sitiin dhex galay, kuwuu soo adeegsadana way daba taagan yihiinoo biil bay ka rabaan. Anigiina waa ikana, waxba nama gaarin, Ilaahay baana badbaadiyey. Inaan soo gudbiyo dhacdooyinka dhacaana waxay tahay inaan uga digo dadka ku dhow. Hal midaan rabaa inaan uga digo dadka hadda saaxiibka la ah, dadku adareesyadeeda yaqaano, dadka mataqaanaa ku dhowdhow, dadka hadda kadib bara doona inay ka fogaadaan qofkan. Waa jiranya, waa jiranyaa. Qof caruur gurigay ku jirta iyo waayeel baasiinta ku shubay, ku gubay, ee isku dayay inuu ku raaxaystay heese gubasho la yiraa uu soo samaystay, ee isku daya dhiiga caruureed oo weliba caruurow yaqaano agtiisa ku dhalatay ee ilmihiisa la ciyaari jirtay inuu gubo ninka ku tashaday. Waxaan rabaa inaad ka fogaataan, inaad iska ilaalidaan. Qof walbaa maalintou bartow eeday. Aniga gabadhi i bartaa i eedsiido de anigu dadka TikTok iyo miidiyaha ku barta miihi. Aniga nolosha kaam baan isaga soo galna qaxootiga markii la weydiisanaya. Gabadhaan isbaranay, gabadhiiya kaamka ku baratay, way ku guursatay, ayadaana soo dhex dejida guriga dumar ku degana, soo jaad farqaha ku sitaa ina soo dhex dejiday ee qaybta nimanka ka soo rartay. Marka waxa meesha yaala waxay tahay heeto ninka aan noocaas u arkaysiin barashadiisa waaye. Meeshuu kasoo bilaabatay barashadiisa waxay tahay aniga gabadha isku kaamahayn, Isku kaam iska daaya, isku qayb baan deganin oo mataqaanaa qaybaha la isku xiranoo dumarka keliya la dejiyo. Isku qayb iska daaya, isku qolaan deganayn. Gabadha meesha kaamkuu ku bartay, wuu ku guursaday. Markuu soo guuray anaa sariirtayda uga degay, anaa gabdha la seexan jiray. Yah, gabadha markuu meesha asagaa qaybta ragga ka soo guuray, anaa gabdha la seexan jiray. Say u wada seexdaan ayagu, aan anigu uga baxay sariirtayda. Ilmahayga meeshaas kadib aan anigu guursado, ilmaha ku dhalo meesha, mataqaanaa, ilmihiisu dhasa intiaan isxariirinaynay. Waa qof noloshu halkaas ka soo bilaabatay. Ma aha ninaa miidiyaha ka bartay iyo ma aha ninka maanta gurigayga gubaya ee ilmahayga gubay ee dhiiggii ilmahayga farqahaya afka ku sitay gacmaha. Ma aha ninaa miidiyahan iyo waxaan aan ka bartay. Dadkan aanan garanaynin miidiyaha ama qabiil ahaan aniga ii haybsanaya ama aanan garanaynin, waa isaga igaga dhowaa oo igaga aqoon badnaa. Maantana wuxuu gaaray inuu aniga ilmahayga guri nagu gubo. Maaha inaan calaacalayo, waa inaan taariikh ka sheekeeyaa, taariikh inaan ka sheekeeya. Waxaygan aniga lacag cidna ugama baahni, waa inuu kugu celinayaa. Aniga lacag cidna ugama baahni, aniga support Ilaahay mooyaane cidna uma baahni. Ilaahaygii naga badbaadiyey habeenkaas iyo habeenkii kaleba, labadii habeenba weerarkii ah, Ilaahaygii naga badbaadiyey ayaa mahad iska leh. Allahaas ayaa mahad leh. Marka xigtana dowladda iyo waddanka aan degannahay ayaa nagu filan, Ilaahay markii laga soo tago. Cidna support iyo xoog iyo xoolo ugama baahni. Hadday dawo tahay, hadday mataqaana amni tahay, hadday guryo tahay, hadday support tahay, dowladaa nala garab taagan. Cidna ugama baahnin. Mana samaynayo, mana isku dayi doono tallaabooyinka ou qaaday anuu awooda kow awoodo tuu sameeyey. No one, bini aadan aan awoodin ma laha, laakiin damiirkaygaan sii karin inaan saa sameeyo. Ma fahanteen? Marka meeshan waxa yaallaa waxay tahay qofka intaas aan isla soo marnay maanta caruurtaydii oo inta gaas ku bilbilow ku wareejiyey oo dab ku daayay. Maxaa keeni kara inuu aniga ilmahayga dunida naga diro? Maxaa sirahoon ka hayaa ninkan? Maxaa ku qasbay? Haddee maxaan siraho ka hayaa? Anoo halkaan caytamaya maadnaan arkin, sawirow leeyahay anoo sitay maadnaan arkin, anoo qosla xoogaa yaroo tubaraaca sameynaa waa aragteen. Maxaa ku qasbi kara inuu shan qof dhiigooda aakhiro u qaato? Ilaa adduunka haddii lagugu arki waayo, dee aakhiro kuma badbaadaysa dhibaatadaa geysatide. Maxaa ku qasbi kara inuu shan qof dhiigooda galo oo caruur u badan? Maxaa ku qasbi karay? Maxaan sirahoo ka hayaa aan ku mutaystay in laygu gubo aniga caruurtayda? Sidoo qofkaanu bulshada laakiin ugu dhex jiri karaa? Dadkan miidiyaha ka bartay ama qabiil ha ku daba joogeenoo sacadaan la nahay ha dhahaano, ama miidiyahan ha ka arkaano bini aadan ha ula ekaado. Qofkan afka ku taqtaqa badan ee caloosha ku jiridda weyn yah sidiisana qofku hadduusan salaad tukanoo sixiroolo sixirka iyo dadka wax sheega la xiriirana, wax kasta, wax kasta oo Ilaahay ka fog ama sharciga biniaadanka ka fog wuu samaynayaa. Waxa dadka celiyaahu waa salaada. Waxa Ilaahay kugu xiro oo xumaanta kaa reebi kara waa salaada. Qofku hadduusan salaada tukanayno, wax kasta wuu ku fakerayaa, wax kasta wuu ku fakerayaa. Qofku hadduusan salaad tukanayn, wax kasta wuu ku fakerayaa. Ma fahantay? Marka waxa ugu badan oo meesha yaallaa oo waxay tahay, waxa ugu badan ee meesha yaallaa waxay tahay, maxaa keeni kara ee sir ah oon haya oo kugu mutaysta aniga carruurtaydaba inaan adduunka ka tagno? Yah, maxaa keeni karaa? Ma sheegi kartaana isleedaha? Yah, waxa keeni kara maxay tahay? Waa inaan noloshiisa wax ka ogaa tiro badan. Waa inaan gabadha intuusan baran aan aqaanay. Waa inaan gabadha dhib iyo nolol kasta la qaadanayay. Waa inaan dhibaatadu caruurtiisa iyo xaaskiisa ku sameynaya aan anigu wax ka caawinayay. Waa in oo sida bini aadankii uusan u dhaqmaynin. Yah, aniga inta i gaartay waxaa iga daran gabadha inta gaartay. Waa naafo, dhabarkuu ka jebiyey, gadacaduu u tuuray, naafay asaga u tahay. Way ka qariday dowladdii ay joogtay, qaar ka dambay naafo ka tahay. Qaliinkii waxaa layidhi 50-50. Dhibaato xun buu u geystay. Yah, dusheeduu naaga ku fuulayay.
Dusheeduu naaga ku keensanayay gurigeeda, wuxuu doonuu ku samaynayay, maskaxduu ka dilay. Mararka qaar isagoo siigaysanaya miiska qadada biyahaas, miiska fadhiga biyaha saas ugu bilbilaa, dhinacna qaadku u saaranya, ayadana nin la soo seexda waysay ayay u soo geli jirtay guriga, ugu soo gargaraaci jirtay. Inuu ku eedeeyo xaaskiisa markay bannaanka u baxdo si uu u dulmiyo, uusan ayada waxa uu samaynaa iyo sinada aysan ugu qabsan, inuu yidhaahdo bannaankaa lagugu soo fuulay, inuu yidhahdo kuu tegi maa, inuu ninnimo u diido, inuu caburiyo, inuu cadaabo. Intaasoo dhan ayaan dhibkay nolosha la sheergaray oo aan la sheergaraynay. Waxaan ogahay inuu qofkuu yahay. Maalintaa gabadhaa ka hadalsiinaya 7 mar ayaan taleefonkaas ku damiyey. Shaashadda ii gargaraac xoogaa waa iga isitaagaa. 7 mar ayaan gabadhaas koolkeeda ku damiyey inay qolkayga soo qabsatay aan diidaya. I know inaysan celi karin oo ayada mar hore lafaheeda dubtay. Waxaan diidanaa inay ii timaado. Ayadaan uga baqaayay inay guriga dhexdiisa dhibaata ku gaarto. Sixiro intuu ku gadaamo gabadha ay maskaxda ka jiratay, uu istaagga ka tuuray, dhabarka ka jabtay, ay sanbabada ka caddaatay, ay jilbihii ay ka jabto, hadba dhinac u tuuray, ou adaadumay, ay ka danayso weyday, ay dhan uga dhaqaaqi weyday. Aan nolol aan anigu la daalaa dhacayay, waayo waxaan anigu u dhimanayaa. Ma fahantay? Dhegtaas weligay uma dhigin naagaan caawinaa markuu yidhaahdo, because anigu taleefonka waxaan kula jira anuu TikTokiisa saaran dhibaatada gurigiisa ka jirta inaan af iyo adin ku xaliyo xanuunka gabadhaasaaye, inuu gabadhi sixrado, inuu gees walba ka dhigo, albaabka hadday ka baxdana waa lagu qoraala la iisoo diro, waa lagu soo wasi inuu yidhaahdo xaaskiisa, inuusan u tegin muddo 9 bilood ilaa 11 bilood ah, inuusan naag ka dhigan, inuu yidhaahdo kabahan surtaa waa ii shaqaale, naayaa hayga naagta hayga fasahaadin, hayga ilbixinin, haygu caawinin, ha la hadlin, oo iridda uga soo geli waayo. Maanta gabadhii waa naafo, nolol adduunka rajo badan kama laha, dhabarkay ka jabta, dareen male lugaheedu. Sixir buu madax maskaxda ka geliyey, dhiig ahaan, naf ahaan, nolol ahaan, jir ahaan, lafaheediyaa jajabay ilaa jilbihiyaa jajabay. Wuu cadaabay, duniduu ku cadaabay. Ma fahantay? Marka waxaa keenay inuu aniga quruxdaydu fiirin waayo, saysan gabadhu iiguma sayrin markaan dalkii ka soo guuray, horumarka aan samaynaya noloshayda inaan ku filnaaday saysan iiguma sayrin, aysan isdhihin gabadhaas keligeed ah oo hooyada keligeed ah sideedoo kale amaad u noolaataa, ayuu isku dayay inuu aniga ilmihiigaba noloshana dhaafiyo quruxda naga muuqata. Waa xaasid, waa xaasid, shaydaankoo wehelo yahay. Maanta wuxuu samaynaya sixiroolo weydiinayaa, wax sheeg buu weydiinayaa, salaad ma tukado inta la igu sameeyey.